Balse kani la-aantiis wax qarxi karaahi ma jiraan.
Waayadanba kor ayay u socotaa adeegsiga haweenka khawaariijta, waana iskuday duleyn ah lana gaarsiinayo heer kasta oo bulshadan Soomaaliyeed ay leedahay. 10kan haweenka ayaa qaarkood qaabilsanaa qaybaha qaraxyada iyo sahanka, kuwo kale ayaa iyana kala gudbin jiray waxyaabaha ay argixisadu ugu baahdaan magaalada, iyo qaar ku sii socday goobaha ay ku dhuumaalaystaan. Caasha Cabdulaahi Maxamed Xalane marka dadka ay dhex joogta ayay ahayd maamo Soomaaliyeed oo carruur korsanaysa, qudaarna ku gadda suuqa Ceelasha Biyaha, marka kalena miiska qudaarta hoostiisa qaraxyo ku keedin jirtay, iyadoona u gudbin jirtay xubnaha dhagarta fuliya. Xoog laga helay mid ka mid a dhagarqabayaashii loogu talagalay mina dhegeysta ayay laamaha amnigu ku soo qabteen Caasho.
Sanadka koowaad haddaan ku bilaabno oo la yidhaahdo Caasho Cabdulaahi Maxamed, waxaa lagu soo qabtay iyadoo dembi gacanta kula jirto, sababtoo ah awalan waxaa la helay xog ama qof la shaqayn jiray ayaa issoo dhiibay oo yidhi waxaan ka tirsanaay ururka Al-Shabaab, waxaa lee soo diray shaqo, waan issoo dhiibay. Checkpoint ku yaalla Yaaqshiid ayuu isku soo dhiibay. Markuu isku soo dhiibay kadib aa sidee laguu aamini karaa inaa shaqadaas? Kadib uu adi tilmaamo bixiyey. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan qaybta guud, ayaa arrinta maqashay, warbixintii aa la isla wadaagay laamihii ay quseysay oo ah checkpointiyada ciidanka, checkpointiyada guurguurto, ciidanka CID oo jad la yidhaahdo, man action oo qaraxyada u qaabilsan iyo waxaas dhanaa. Marka goobta aaday, qofkii la wareystay, wuxuu sheegay oo caddeyn i ah inuu qarax uu meel dhallinyarada ay ku damashaadaan, ay ku caweeyaan, suwaro ku galaan, in qarax uu dhigay ay taallo degmada ama deegaanka degmada Garasbaaley. Kadibaa marka dambe waxaa la sameeyey man action ayaa loo diray, waa lagu guuleystay qaraxaas, si nabadgelyo ayaa lagu furay. Markii lasii wareystana wuxuu sheegay in haweeneydan Caasho ee usoo dhiibtay qaraxyo kalena inay hayso, meelo kaleento oo dhallinyarada suurada ay ku galaanna loogu talagalay diyaar ay u tahay. Markiiaa la baxay checkpointyada guguurto guuro, man action iyo qaybta guud qayb ka mid aha israacay, Ceelasha Biyaha la aaday, Caashaa lasoo qabtay. Caasho meel gabaadsiin oo qudaarta lagu gada ayay leedahay ay ku gadaysay. Meeshii markii la tagay oo la wareystay oo la aaday gurigeedii lasoo baaray kadibaa haddana wixii laga soo saari waayo inkirta oo isqariso oo boolqadaas aan qof masaakiin oo qudaarta gadaan ahay. Qof gabar Raxmo la yidhaahdo haddeertaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan, khaasatan checkpointyada guguuro hadda markhaatiga noo ah, ayaa si gooni u wareysatay. Si gooniya marka dambe la sheegay waxaa xogtaada dhan waan haynaa, dadkaasaa la shaqayn jirtay, sidaas ay tahay qaraxaas hadda la badbaadiyey ee runtu iska sheeg wixii aad haysa sheeg. Kadib ay soo waday jawaan ay qudaar ku gadayso cusub oo qaybta korantan qudaar ku jirto, qaybta hoosena qudaar ku jirto, oo qaraxyo fara badan oo ilaa shan nooc kala duwan ayaa laga soo bixiyey. Video laga soo duubay, goobtii lagu soo qaaday. Waxaa baaris ayaa la marsiiyey si waafaqsan qodobka 24aad oo CID ayaa baaraysay. Markaas kadib ay waxay sheegtay faahfaahin guud inay 12 sano u shaqaynaysay ciidanka ururkan Al-Shabaab, inay shaqooyin badan ay soo qabatay, inay gabaadsiin ay samayn jirtay, inay kala gudbin jirtay hubka iyo qaraxyada. Waxaa kaloo sheegtay inay qaadan jirtay $120 oo loo soo diri jiray. Waxay kaloo sheegtay in saddex rag ka mid ah oo Al-Shabaab oo weliba dadka qaarkood diyaarad lagu duqeeyey wanted ahaayeen la ogaayay, dowladda dhan ay ogeed, ay soo guursatay. Waxay kaloo sheegtay carruurtii ay dhasho dhan ee Al-Shabaabkaas usoo dhashay, intaasoo soo shaqaynaysa 12 sano.
Oo miiskeeda hoostiisa ay ku jiraan qaraxyo.
Ani cunugayga cunuga ugu horta waa 8 jir. Marka koobaad Al-Shabaabka kooga aan ku biro, guurka aan ka galay, guuraana ka galay, waxaana Jilib aan deganaa jiray. Meeqa sanaa Jilib deganeed? Weli 5 sanaan deganaayaan dhaa, 5 sanana Xamar aan joogay.
Adiga carruur ma leedahay?
Ha.
Awe?
Caruurta markii lisoo xiray aabahoodaa watay.
Aabahood muxuu ka shaqeeyaa?
Aabahooda Shabaab oo ahay uul, waana kala tagnay.
Haa. Ninkan kale oo ka har lagu leeyahay muxuu u qabtaa Shabaab?
Asi waxa aan qabta ma ogey, ow dheeglow laakiin igu soo wici jiray.
Haye.
Marka hooyaa waxay tiri wax baadi magaalada ka baxsan maandhaa iska dhaaf, ilmaha korsanaysaa, ilmahaada korsan, raggaas haddee rabaan Al-Shabaab waay ka leexay dhahday. Anna hayaa iraahday, sidii aan uga haray wiilkii.
Magaciis ninka soo wici jiray oo alaabtan ninka kugu soo dhiibay?
Ninka wiilka igu soo hagay maaha.
Ninkaas xiriirkeeda ka dhexeeya magaciisa?
Faaraxaa lahaa.
Faarax?
Faarax waa loogu daro ma aqaanaani.
Yaa.
Faarax waa loogu daro ma sheegi kari, Faaraxa u aqaanaa bis.
Ma aragti weligaa? Meeqa mar aragti?
Maya.
Taleefon la iska naqaanay.
Ninka adiga ilmaha afartaa kaa dhalay oo aabbaha carruurtaada ah, magaciisa saddexan maxaa la lahaa?
Cabdirqiib Sakariya Siinaa lahaa, Garra waasi.
Marka adiga xaggaa isku barteen miya?
Anoo aan meesha safara u aaday, dharaan gadayno, ganacsi aana u aaday. Kabacdi meeshaa isku baranay. Nin adeerkay oo adi maqanaa igu dara marka.
Ninka?
Ninka adeerkay saaxiib ahaayeen adi wiilka. Kole adeer haddaa iska guursata u aragtaa, anna wax ma u arki aan dhaha, wiilkaas adeerkay igu daray.
Adeerkaa magaciisa?
Mahdi Maxmed aa lahaa.
Muxuu qabtaa Shabaab?
Al-Shabaab ma wuxuu qabtay Jilib, laakiin wuu joogay Jilib uu joogay. Wuxuu qabtay ma garan karayaan, nin meel iska socdo ahaaye. Si marna 70 uu soo jiray, hadda markuu dambeysay 120 uu sii jiray.
Walaalka ah?
Hal mid aan noqon, halka midna waa diyaarada duqeyda.
Magaciisa?
Nuur Cabdilaahi aa la dhahaa.
Goormay duqays diyaaradda?
8 sano ka hor.
Yuu la dhintay? Yaa isla socdeen?
Keligiis loo gaari oo watay.
Keligiis may duqaysay?
Wiil aan wada socono oo kala harnay oo adiga oo dhegla jooga aa igu soo xir wiilkan. Marka wiilkaana asna wuxuu dhahaa, baay oo dhegla aaday, maanta ma joogiye, wiil waa kay ganacsada Bakaaro joogo aa waxaa rabaa dhahaa inaa simikaare iigu dhiibtid. Ana waxaan simikaare walaa wax ii keenaa ma yihiin. Markaas wuxuu wax dhib kuu keenaya ma ahan.
Hadda waxaad iska dhaafto. Hadda si wax u jiraan noo sheeg.
Bac fashion wax ku jiro iigu soo dhiib, wixii bacda fashion ku jira la ii keenaani meelaan geliyey. Ninkaana qaraxa loo dhiibay sida la sheegay, waxaa la dhahay qarxi. Wuxuu dhahay marka wiilkan waa lasoo waxaa la gabar galabtaa gabar simikaare iiga doonay. Sidaa soo og 4 saac buu isdhiibay. Wuxuu dhahay gabar dhan oo carrada hagtaa idin hayaa. Anigana waxaas ilaa iiga marqaatay shaqa ku mali.
Alaabta laga soo qaado meeshaadana?
Alaabta waxay ahayd meesha laga soo qaaday.
Alaabta meeshaada qudaarta laga soo qaado ma jirto?
Waxa aan wada leh waay maahan, aan wixii oo simikaar ahaan la iigu dhiibay le aan u dhiibay maahan. Meesheeda alaab laguma soo, gurigay way fageen, alaab uguma tegin. Meesheedana way fageen, alaab uguma tegin. Ani waa korgeeyaba dadka iyagaa wararka meelaha wadwada maan, wax alaab loogu tegay male. Marka ani waxay dheheen alaabta meeshaada laga soo qaaday ku dheheen ciidanka ku keenay kama soo qaadin. Waxaa dhahay alaabta wiilka u dhiibaya hadday qarax ayaan wax kale yihiinbo. Anna wiilku igu saahumaan dhahay waxayina maana.
Simikaar intuu la egyahay waa taqaanaa maho simikaar iyo alaab?
bac Fashion ku jira adi afar shan simikaar camal wax kuusan bac fashion ku jira ahayn.
Simikaar wax yar oo qalinkan ka yar waa maho?
Walaa adi simikaar dow yiri qoorgeliy baa dara ninkaan ugu soo hagay. Ninkaana ciidanka soo qabtay, wuxuu yiri gabadhi dhan idin hayaa waa tanaa na korgey, waa korkeen ciidanka. Marka wiilka wuxuu dhahaa baa wiilka simikaarka u dhiibti. Markaa maa wixii bacda ku jira u dhiibayaan, ciidanka geesa iga soo galeen.
Saraakiil iyo askariyadii geesiga ahayd ee howlgalkan fuliyey ayaana maxkamadda lagu waraystay.
Qof ku xireysana ma leh ee waxaa og tahay sheeg. Waayo ay igu dhahday alaabaa meel oo qudaarta aan ku gado aa alaab taalaa. Taliyaa la wadaagay, waa soo baxnay, meeshii aa imaanay. Meesha markaa imaanay alaabti waa la fagay, anaa galay oo fagay, soo bixiyey, taliyaa farta ka saaray. Kabacdi waxaa ku wareejinay CAD gabadha. Alaabta waxay ahayd fuyuus iyo daaradamiye iyo remote. Waa wareystay, waxay igu dhahday waa la shaqaynayay, alaab hore xataa waa u gudbiyey dhahday, oo had koor waa u gudbiyey. Markaas aa gudbiyey waxay dhahday waxay isiiyaan 100, mushaarkeygana waa 120. Haddana habeenka aa soo qabanaynay 24-ka bishii sagaalaad aa soo qabanaynay, waxay tiri berri oo kaleeto 25-ka noqonaysa $150 aa laysii rabay alaabtan darteed. Haddaan berri wareejiyo 150 aa laysiinaya.
Su-aalaha baare adiga baaraheeda ma ahayn marka?
Maya, baara ma ahayn.
Operationka ka tirsantaa adiga?
Aa, operationka ka tirsanaa.
Khabiir ka tirsan laanta miina baarista booliiska ayaa isna fadhigan ku sharaxay agabkii lagu soo qabtay miiska qudaarta ee Caaisho.
Qalabkan marka doorka aan ku leeyahay muxuu yahay? Aaladda walxaha qarxa ma yahay mase ma ahan? Marka aan guud ahaan aan ka warbixiyo inta wax lagu qarxiyo ama naf lagu gooyo ama wax lagu burburiyo intii ugu muhiimsaneed waayo. Ma ahan intii laga samaynayey, waa intii orijinaalka ahayd ee ka samaysnayd. Kan waxaa loo yaqaanaa detonator ama bilaabo qarax ama saa'iq carabi ha lagu dhaho, waa un wada qarax. Waa qaraxa kan haddii aanu jirin wax qarxaya ma jiraan. Keliya waxay wax ku qarxi karaan in dab caadi la qabadsiiyo oo kulaylkaas uu kasbo inay wax qarxaan, balse kani la-aantiis wax qarxi karaa ma jiraan. Soo marka wuxuu ka kooban yahay waa 10 xambe. Bacdan waxaa ku jira waa 10 xambe ee loo yaqaano nooca detonatorka loo yaqaano, oo ah nooca ugu khatarsan, khatarta badan, oo xitaa dareenka ku qarxo ama cadaadis yar hadduu arko. Marka kaas la-aantiis hal xambo marka hal ka mida wuxuu samaynayaa waa hal qarax.
Dabcan way ka badan kartaa, laba saddex way ka dhigi karaan, laakiin kaasi wuxuu samaynayaa waa hal qarax. Halkaas qarax ama naf ha lagu jaro ama dhismaha lagu buriyo, guud ahaan waa intii ugu muhiimsaneed inta wax lagu qarxiyo. Waxaa xigo oo ka mida teleefonadaas. Telefoonkaasi waa nooca loo yaqaano Nokia ama Niicle. Caadiyan marka la isticmaalayo waa naqaanaa, balse hadda isticmaalkii hore iyo wixii shirkadda usoo saartay waa laga bedelay, hab kalaa loo naqshadeeyey. Waxaa ku xiran fiilooyin gudaha lagu soo alxamay si uu ula falgalo walxahan qarxa. Marka laysku xirxiraya, dabcan fiilooyin ay u baahan yihiin si uu markaa shaqadaas kale ee ah midii loogu talagalay mid aan ahayn ayaa fiiladaas loo sameeyey. Wuxuuna ka kooban yahay waa saddex xabo, waa saddex niicle. Mid kasta wuxuu leeyahay fiiladiisa wataa oo naqshadii dambe ee loo naqshadaynaya ayaa uu diyaar u yahay. Qeybta labaad ee ka mida ashyaadan waa waaye guluubyadan ama labaadiin sida loo yaqaano. Shaqada uu qabanayo waxaa ka mid a labaadiinkani caadiyan waa nal uu shidmaa. Marka waxaa waaya nalkaas wuxuu qeyb ka yahay isku xirnaanta sirkalka dabkan ama miinada markay diyaariyaan qoladan argaxisadaahi, isku xirnaanta dabka inuu u saxan yahay in kale ayaa la baroobeynayaa, dabcan iyadoo laga matalaya miinada in la qarxiyey. Soo marka kan hadduu shidmo, macnaheedu waa miinadii way qaraxday oo isku xirnaanta dabku uu u saxan yahay. Haddii laakiin uu shidmi waayo, cilladaa jirta, hadhow ma shaqaynayso. Saas waay. Marka kanina qeybta uu ka yahay oo uga jiro agabkan in lagu tijaabiyo qalabkaanu inuu hagaajisan yahay oo si saxa isugu xiran yahay iyo inuu farsamo xumo inay jirto, doorkaasuu ku leeyahay guluubyadan iyana saha loo fahmo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, meeshan waxaa ku jiro saddex xambo oo fiyuusyada loo yaqaano impact fuse ama jug ku qarax oo loo isticmaalo madaafiicda nooca tiiro toosan aan u dhicin oo tiiro qaloocan u dhaca, sida hoobiyaasha iyo rokodyada hadda ay argixisada kusoo tuurayeen airportka. Waa kana isagana saan u yaalaa, waa isticmaal ma gelin, waa sidiisii. Agabka habeenkaas lasoo qabta ayuu qeyb ka yahay. Waxaa iyana qeyb ka ahay oo qeybta shanaad ah rumuudkani waa kan ugu khatarta badan aaladaha isgaarsiinta marka loo isticmaalayo walxaha qarxa, sababtoo ay tahay rumuudkan wuxuu suurto gelinayaa in gaadiidku dul maro, wax walba ay dul maraan, haddii marne dhibicda roobka ah ee soo dhacda inay qarxiso, labadaba wuu suurto gelinaya, sababtoo tahay waa dareenku qarax. Waa rumuudka asaguna ugu khatarsan waxyaabaha hadda ay argixisadu ay isticmaalayso. Marka mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markaan soo koobo agabka meeshaan yaallo oo ah agab aan la soo wareegay 25-kii bishii sagaalaad 2024, hogaanka baarista dambiyada CID aan kala soo wareegay, dhammaantiis waa agab ama aaladda loo isticmaalo qaraxyada intii ugu khatarsanayd. Dhammaantoodna ma ahan wax dalka lagu farsameey keliya. Wax dalka lagu sameeyey waxaa ka jiro telefoonkan iyo fiiladan baa la iskula xiray. Inta kaleeto waa qalab originaala, sidii ay u falgalayeen ama shirkadda usoo saartay u diyaarsan. Waa mahadsantihin.
Isla waayadan dambe furmaha hore lagu gudoomiyey khawaariijta ayay qayldhaan gaduud ah ka sameeyeen xubnaha jabhadka argagixisada. Waxaase jawaab looga dhigay in bishii loo safriyo 50 dumar ah oo aan kala sooca da'da guurka lahayn. Kuwa aan la qabin ayaa ku jira haweenka la safriyey. Aan kaa dabageeya sheekadan. Saafi Siyaad Maxamed waxay ku dhalatay Buulo Xaaji hoos tagta degmada Kismaayo. 2 bil ay Galhareeri kula qaadatay saygeeda dhagarqabe Cali Xasan Cabdow oo ka tirsan jabhadaha ayay xanuun kula diristay furmaha hore, taasoo ku dhalisay inay isaga soo tagto. Balse ninkii ay dhibtaasi u mudatay ayaa ku amray bixinta lacag $600 ah, waana qarashkii ku baxay arooskeeda.
Buulo Xaaji meel la dhahay Galhareeri ka imaaday. Waka Galhareeri Xamaraa mar markaa laba habeena bari waana ka tagay Galhareeraa taga 2 bilood kusoo dhamaystay. Waa soo laabanay hadda. Markaa laabanay xaafadeena u jeeday ani asaga waa soo xanaaq waxaa la dhihi jiray soo kala dagaalnay. Marka wuxuu dhahay aan lacagtee lii celinaa. Marka ani waa soo baxay, xaafadeena u jeeday. Xaafad markaa tagtana lacagtaa liisoo tuuraa ku furaa dheh.
Maxaa laga qaado lacaga?
Lix meelahaasaa laga qaaday.
Lix?
600.
Meeqaan isqabtiin hadda?
Aan soonku imeersaday.
Cunug muu dhashay?
Allehe kaala.
Xaawo Maxamed Ibraahim Cabduqaadir waxa ay ku dhalatay Janaale. Waxaa qabay eedeysane Saabir Cumar Axmed oo ka mid ah jabhadda argagixisada. Eedeysanada ayaa la qabtay iyadoo ka timid deegaanka Ceelshil ee hoostaga degmada Ceelbuur. Markii la qabtana xogteeda waxa isku dayday inay ka mara habaabiso laamaha amniga.
Intee ka imaata horta?
Ceelshiila ka imaada.
Intee tagtay oo socotay? Deegaankee tagtay?
Ceelshiil, Galgaduuda ka tirsanta.
Yaa u tagtay?
Shabaab.
Magaciisa ninkaaga?
Saabir.
Muxuu u qabtaa ninkaaga Shabaab?
Jabhad le waa laba bilas i qaban.
Yaa kugu diray adig?
Nina ii shukaamay.
Ninaa kuu shukaamiyey? Muxuu ahay ninkaas?
Nin oo tuuladana jooga ii shukaamay.
Haye, magaciisa?
Shacow ahay, Xasan al dhahay.
Shabeelle Hoose intee ka degantaadi?
Ma jabta meel dhahay, tuulo la dhahay.
Meeqaa bilaa la soo joogta hadda?
Labo. Waa soo xanuunsaday.
Haye.
Waalidiintay soo baxay dheheen. Waa ka soo tagay.
Faadumo Macali Aadan Cali Ibraahim waxa ay ku dhalatay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Eedeysanada keliya shukaansi taleefon ah ayuu ku qaatiyey eedeysane Aadan Xasan Ibraahim oo ka mid ah jabhadaha inay qaadato fikirka argagixisanimo, waxaana ay ugu tagtay deegaanka Ceelshiil iyadoo jabhadaasi la soo joogtay muddo 6 bil ah. Uqtiya naftaa ku jeclaatay keliya. Markii ay soo laabateen laamaha amniga ayaa ku qabtay afaafka hore ee caasimadda, waxaana ay ka been sheegtay xogteeda.
Marka hore haa, aniga owel goroobahay, markaas kabacdiya aabbahay baay xaafadda aan emela joogi. Haddii idadii dhammaatay kabacdi ninkaas anis isshukaansan oo Galgaduud jara. Markaas kabacdi haddii anis isshukaansan aabbahay ku daray, waan tagay, asiga u tagay, haddana waa kasoo laabay.
Adi carruur maa leedahay?
Maya, laba gabdhood waa iga dhinteen. Ninkaan haddii qabo Aadan Xasan Ibraahim.
Sidee ugu tagtay? Qaabka ugu tagtay inta kaa wadi?
Anta baawar lay dhiga saaray, asiga laymay raasi isla socon, teleefon la iskala hadalnay.
Xabiibo Macalin Cabdulaahi Cali Aadan oo ku dhalatay degmada Baydhabo ayaa aabbaheed ku daray Cabdiraxmaan Xasan Sheekh, kaasoo ka mid ah jabhadaha argagixisada. Hal wiil oo u dhashay ay kaga soo tagtay hooyadeed si ay u booqato eedeysanaha oo ku sugan duurka. Kasoo noqoshadeeda ayay islaamaha amnigu ku qabteen Muqdisho.
Intee degantaa adiga?
Baydhabo.
Yaa Baydhabo yaa kaa doonay?
Asa eedadee dhashay horta ba iska saaran.
Eedadaa dhashay. Magaciis?
Cabdiraxmaan.
Muxuu qabtaa?
Jabhad le waa.
Meeqa bilaa isqabtiin?
2 sano.
Meeqa carruur u dhashay?
Hal wiil.
Intee ka imaad hadda?
Hadda Ceelshiil.
Intee u socotay?
Baydhabo.
Axada Aadan Ibraahim Xasan adeerkeed Cabdi Cabdiraxmaan oo ka tirsan nabadiidka waxa uu ku daray dhagarqaba Yuusuf Aadan Ashuun oo ka mid ah jabhadaha ka dagaalama Ceelshiil, waxaana eedeysanada lasoo qabtay iyadoo ka timid jabhadaasi Ceelshiil ka dagaalanta muddo 7 bilo ay la soo joogtay kadib. Waxaa la mid ah Soonta Aadan Samow oo u dhaxda dhagarqabe Maadey Isaaq Yarow oo ka mid ah jabhadaha ka dagaalama Ceelshiil, waxaana eedeysanada lasoo qabtay iyadoo ka timid jabhadaasi Ceelshiil ka dagaalanta. Iyada iyo Xado ayaana lagu amray inay u tagaan Aadan Nuur Cabdulaahi Maxamed iyo xaaskiisa Nadiifo Ibraahim Cabdi Maxamed oo argagixisada u qaabilsanaa gabaadsiinta.
Haa, ninka Ceelshiil Galgaduuda ka tirsanta.
Meeqaa isqabtiin ninkaaga?
2 sin.
Carruur muu leedahay?
May, hatala uurlaa.
Meeqa biilka meeqa ku siiyaa?
Biil maysaan.
Way shabaabna anan ku ogaayna, shacabnimo anan ku ogaada jiray iyo geega maayno hay way oo bay way may aray nadiif ku ahaa ikasaase way ari maya waari maka kasaaw ibdiyo isaa kasaase yari maya ibdiyo isaa makasawaari haya ibdiyo basalay kasaase yari naanastiisa in sheegay haa waari ibdiyo basalay kase haye balaanto walaalay ma aanay hama roogday ari dal i durna jungay meel iyo kasaayan lahayne hama in roogday balaanta sayto may faday oo ku meel in jiifisado beriyo hiraabtina baawra la saaro. Aan mudun ani ba hanuunsanay balaanta inte ku koyti i inte injeedi i matiraan ma eray walaalo ma aanow aan ba hanuunsan ari unogdoonu lanka dhaafada ma lee haysan ma haysado balaan ma weydii karo hamar dhatiya dadma inka dhaa halaawaari balaanta maya waari hamar dhatiya dadma inka dhaa halaw dal i duur jungan ay hey adi hadda hamar deganta la yari hadda nambarka laaysi he walaalay balaanta samay faday oo ku meel injifada beriyo hiraabtina baawra koraana ogaantiye lahaw yari saasa ahaa iyo hob meel dad kala badan wayti oo kilay boojiifadooyankiin haaya waari sidiyaa maylaara balaanti aan bana wadaadkay agee mugaayiya ka shaqeeya wadaadkay mugaayadii oo liska gali intuu ida jiifi meeray usomanka jiifanka saada eedan ahaa balaanto mugaayada alburi inroogde balaanta saytow bah inwad walaalay aniib geegleyna sinyi koo haysade Geegile nib naftarkay mugaay koo kaneebsado ay dhaaf madaga ku dhuuriyooba hadda inkiido. An meeray walaalow babalaanta sa in wadaari mayla ras mugaayida alburyali roogdali leey mugaayida sa inka seeway yaari. Ninkii madun minjeedo ay dhaafa yaari minjeedo hoobus yaari haya iska dhaafa ari ani baxay. Anoo madun saas aray jalbaabka galidi yama yaray ani wada iska dhaaf. Bahi usin bay blanti anina madun dukaan meelaha ayaan bay oo dariska hayaan bahi. Anoo dukaankii roog yaa id dariska ee haywaadi. Walaalay maana idana iidan lay dharaarinya wadaadkana la haysada la seewal injiro. Yaa idi dariski hay arti. Idi dariski oo mobile inka bati aaday oo dan oolati ya mobile ingali. Ayo ahaay ebdiyo interogu. Ebdiyo ka ebdiyo basalay interogu waa ebdiyo basalay Galgaduud ba jira midheegno. Alle heelu ari ebdiyo basalay Galgaduud inta jir midheeg. Ebdiyo basalay geeg balaanto meel jifata insay ari balaanta saytoon eedan indiri he haddii eedankii yoonay to balaantina lahasla gobodii lee idaliin dharaarinya idaa iidan roogay ogaantiye lahaa. Abdi basalay making jeey daraad ba al-shabaab niman bahay baab wadanka bamroogo aaday tini arti bas sideen hani gobodi unugdaad abtasheen dhib walay lah ku waray sidee liyaari anan sidee lahay ka dari ani wadaadka sidee naan iska dhibada idi mankaano la gali lah baari wala lah ku waay sidee ani wadaadka ilaaska la dari.
Bilcaan tee waay?
Bilaanta lamadun bilaan bada maayano shabaabnimo ku ogaan Ilaahay ilo madii aaday in sheegdiya shabaabnimadiisna in adaatiyan.
Caruntan hadda ii qabsatay waxaa iga gashay gabadh ani qabo qofka soo wacay, qofkana iga isdaqaanaan shacabnimo ay ka ogeyday, ani ma garanayo, laakiin marka waxaa i dhahday marka gabdhaha ii soo wad, gabdhaha lishay oo macnaha alberi ii joogaan, anoo jiifa i imaaday i imaatay, waxaa dhahday gabdhahaas ii soo wad. Gabdhihii aan sidii ku doonay markaa u tagay meeshii nabadsuud iga soo qabatay. Marka meeshii taagay marka gabdhihii anagoo raadinayo ani iidaa soo wacay sidii lii qabanayay, gabdhi meesha ma joogaane si amal marka sidii la liiga soo qabtay.
Gabdhaha hore ma taqaanaa?
May, ma garanayo. Anaa gabdhaha oo maaragtay oo ii sheegtay oo macnaha doon ilahday doonay aniga.
Deeqa Ibraahim Xasan Aadan waxay ka timid Qoryooley. Eedeysanadan waxay taleefanka iska barteen dhagarqabe Nuur Muumin oo ka mid ah jabhadaha argagixisada ee ka dagaalama deegaanka Jowla. Waxuu ku tashkiiliyey fikirka argagixisada, waxaana uu ka doontay waalidkeeda, kadibna waxa uu ka dhaadhiciyey inay ugu tagto Jowla, waxaana laamaha amnigu ay qabteen iyadoo sii socota.
Waxaa ka imaaday Qoryooley, waxaan u socday Jawlo.
Haye. Yaa u socotay?
Ninkee.
Muxuu yahay ninkaaga?
Shabaab.
Magaciisa?
Nuur Muumin Aadan.
Yaa kugu diray adiga? Yaa ku siiyey ninkaaga?
Anaa shukaansada.
Hadduu kaa hor yimaado ma taqaanaa?
Maya.
Sawirkiisa ma taqaanaa?
Maya.
Yaa ku hagaaya? Hore ma umaata Xamar adiga?
Maya.
Yaa ku hagaaya hadda?
Saa iga hagaay. Qoryooley ayaa kasoo tagay. Qoryooley markaa kasoo tagay Xamar aa imaaday. Xamar markiis waxaan soo gelaya hore baabuurka leelada diyaar ay ahayd, leelada qofka darbalka ay soo xiriiriyaan meesha oo u tagay. Calcadaalo laga qaaday. Markii laga qaaday waxaa laga soo qabtay degmada Cadala.
Taleefankaaga yaa soo siiyey?
Ma aqaan qofkii soo siiyaan. Isoo wacay, waa la hadlay, waa la hadlay muddo oo wax yaraa xiriir wadna ka bacdin waan isguursan.
Hore muu aroosta? Ilmo leedahay?
Haa.
Carruur ma leedahay?
Maya.
Waa kala tagteen ninka?
Haa.
Muxuu ahay ninka kale aa kala tagteen?
Nin kale?
Haa.
Nin kale asan shabaab ahaa.
Muxuu qaban jiray?
Ma aqaan wuxuu qaban jiray, ilmo dugsigu dhigi jiray.
Dugsiguu dhigi jiray. Macallinkaaga mu ahay?
Aniga ma ahayn, dada u dhigi jiray. Haa.
Magaciisa?
Cali Bare Ibraahim Colaad.
Intuu ku yaal dugsigaas?
Galhareeri.
Ada hore u tegi jirtay Galhareeri miya?
Haa, maraa u tagay.
Maraa ugu tagtay miya?
Haa.
Aamine Siyaad Cali Ibraahim waxay ka timid Buulomareer. Eedeysanadan waxaa ku tashkiiliyey fikirka khawaariijta dhagarqabe Cabdi Cabdulaahi Cali oo ka mid ah jabhadaha ka dagaalama Ceelbuur. Waxa ay ku xidhiirisay adeerkeed si uu ugu guuriyo, balse adeerkeed markii loo sheegay inuu ninkan khawaarij yahay uu u diiday. Iyada ayaase ku madax adeegtay in si iskeed ah ay u aado Ceelbuur, waxaana ay rabtay inay la kulanto dhagarqabaha.
Buulaha ka imaaday, Eel Garsaa u socday.
Yaa u socotay?
Nin.
Muxuu ahaa ninka?
Al-Shabaab.
Haye.
Waa i shukaansanay, waa i guursay. Kow markii shukaansanay shabaab ma i sheeginin. Shicibaan ahayaa idhahay. Markii guursaday oo guriga hooyadiis imaaday sidaasaa iga sheegay.
Ma taqaana hadda kaa hormaada adiga?
Weligay ma arkin, asina ma arkin.
Taleefana iska shukaansanayni.
Magaciis?
Cabdi Cabdulaahi Ismaan.
Marka yaa ku hagay hadda intee soo socotay?
Asaa i hegaay. Guri Buulmareer soo baxay, guri hooyadiis ay buutay imaaday. Ay buutay marka imaada waxay dhahay Xamar imaa, gaari Leyla raa ee agtee imaanay dhahay. Markaan oo Xamar imaadana guriyaa lii geeyey, subaxdii habeenkii lii geeyey, subaxdii waa lii soo wadi, waxaa lii keen Kokool meel dhahay. Leylaha ku raacay wan bisteejaa liiga soo qabtay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday in Caasha Cabdulaahi Maxamed Xalane lagu xukumo xabsi daayin ah, halka inta kalena lagu qaado qodobadii sharciga ah ay ku soo eedeeyeen.
Mudan guddoomiye, Caasho waa xubin aad u muhiimsan oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Caasho waxay Al-Shabaab ku biirtay sida ku cad xaashideeda qiraalka ee loo qoray fadhiga koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida aan horgeennay 2010-kii. 14 sano ayay Al-Shabaab u khidmaynaysay. Mudan guddoomiye, Caasho waxay soo qaadatay tababar, si fiican ayaa loogu abaabiyey fikirka guracan ee argixisada. Muddo dheer markii ay gobollada argixisada ay ku dhuumaaleystaan ay ka soo shaqaysay, waxaa loo soo bedelay magaalada Muqdisho. Sida ay Caasho ka hor qiratay maxkamadda horteeda, saddex guur ayay soo martay, saddexda guurna argixisada ayaa soo guursatay oo ay wax u soo dhashay. Weligeed argixisadaasay ku jirta 14 sano. Qof cimrigiisa ka mida waa haaf ka mida cimrigeeda waaye, sababtoo ah 30 jir waay hadda ayada. Mudan guddoomiye, Caasho waxay hadda u qaabilsaneed kooxda argixisada ah inay gurigeeda ayadoo joogto loo keeno qaraxyada, miinooyinka, bambooyinka, bastooladaha loo keeno, kadibna marka falka la fulinayo keliya laga qaato. Habka ay u qarinayso Caasho markii aan fiirinay oo ay caddeeyeen baarayaashii iyo xubnihii soo qabtay ee ciidanka ka tirsanaa, guri ayay degantahay. Marka Caasho la qabto gurigeedaa la baaraa, lagama helaayo waxaas, laakiin cover waxaa u ah eedeysanadda oo ay shacabka ugu dhex jirtaa inay gadato gabar yaroo miskiina oo miis qudaara gadato waay. Markaa kor ka fiirino naqshad ahaan, marka waxaa isleedahay qof miskiina waa isleedahay, laakiin coveray u tahayoo miiskaasi hoostiisa qaraxa ugu jiro. Gurigeeda marka kumaysa qarinaynin oo carruurteeda iyo ma dhex gelinin, laakiin qudaarta hoosteeda ayaa loogu imaanayay, meeshaa looga qaadanayay. Markii loo keenayana meeshaasay ku qarsanaysa, qudaartay dhex gelinaysa. Muuqaalka hadda maxkamadda kolley in loo shidaa filayaa, qudaartaa laga soo dhex bixiyey, muuqaalka aa laga dhex arkayaa jawaan ay qudaarta. Micnaha waxay tidhi waxaa laigu keenay bac yaroo fashiona, simikaara laigu keenay maxkamadda hadda ka hor tidhi. Shan simikaar bac weynoo fashiona ma dhex geli karo, macnaa ma weyneynayo. Shan simikaar waa la yaqaana, wax yar yar waayo. Laakiin qoftaani waxay samaysay qaraxyadii markii loo keenay jawaan qudaar ee dhexda ka gelisay, way ogeedoo ogaalay ku ahayd. Waxay qiraalkeeda ku sheegtay in saddex jeer ay maxaa leeyahay barnaamijyadan qaraxyada ka qayb qaadatay. Mar koowaad loo keenay, laga qaaday, operation lagu soo fuliyey. Mar labaad loo keenay, laga qaaday, operation lagu fuliyey. Markii saddexaad ay tahay tookadan. Habka loo qabtay markii maxkamadda hadda loo sharaxay, waxaa caddaatay in qofka ayada ka qaadayey mar walba qaraxyadaasi ee labada jeeroo hore ka qaaday, labada jeeroo hore hal mar ka mid oo ka qaaday, mar kale qof kale ka qaaday, laakiin markaas saddexaad ayada ka qaaday ee operationka loo diray ee shacab Soomaaliyeed inuu miino u dhigo, dhalinyaro meel isaga caweynaysa ku qarxin rabay, ayaa Ilaahay quluubtiisa beddelay qofkaas. Ilaahay ayaa iska leh go'aanka qofkaasi uu qaadanayo, go'aan wanaagsan inuu ahaado ama go'aan xun inuu ahaado. Caasha go'aanka xumaa ayay qaadatay oo weli dhagarti way sii waday, laakiin qofka ayada ka qaaday ayaa Ilaahay quluubtiisa bedelay. Markii uu miinada dhigay kadib wuu soo baxay, ciidankii u yimid laamaha amniga, wuxuu yidhi: "Nimayow, aniga shabaabaa ahay." Ciidanka waxay dhaheen: "Shabaab inaad tahay maxaan kugu aaminaynaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa igu aaminaysaan haddaaba qarax soo dhigay, miinaan soo dhigay, dad shacabaa ku baabi'i karo miinadaas, ee nimayow kaalee badbaadiya ee ka gaara." Ilaahay ayaa quluubtiisa qofkaas bedelay. Ka soo qaadka Allah iska leh. Waa la baxay, main actionaa dalbay, aa la dalbay ciidankii miina baarista, meeshaa la tegey, sax waayo, way ku jirtaa miinada. Ammaankiyaa la sugay, miinadiyaa meeshaas lagu seefgareeyey oo cid ku dhimatay ma jirin ama wax khasaare oo meeshaas ka gaaray ma jirin, bacdamaa eedaysanihii dhigayba uu soo sheegay. Sidee marka Caasho lagu ogaan doonaa hay-adaha amniga ay ku qaban doonaan?
Ninkii ayaa la sii wareystay, ilaan waa xubin Ilaahay u keenay laamaha amniga ee Ilaahay quluubtiisa uu bedelay. Waraysigii uu bixiyey ayaa waxaa ka mid ahayd: miinada intee ka soo qaadaa la yidhi. Waxaan ka soo qaaday, uu yidhi, gabar Caasho la yidhaahdo oo meeshaas joogto, argagixisada ka tirsan. Caasho marka waa la dabay, asagaana lagu dabay, sidaasaana lagu soo qabtay. Caasho markii la qabtay waxay ogeed qof 14 sano ka shaqaynaya argagixisada waay. Waxay ogeed haddii la qabto oo miino lagu qabto xukunka lagu xukumi doono xataa way ogeed. Sidaas awgeed maysan sheegin inay waxayso. Baaris dheer oo lagu sameeyey kadib ayaa waxaa la ogaaday inay miino hayso. Waxay sheegtay Caasha, waxay tiri marka gurigeyga hadda baarteenaya meesha qudaarta alaabta Allah kaalaya. Laamihii amniga waa baxeen, meesha qudaarta tageen, miinaaba loogu tegay meesha. Miinada marka laga bixinayo marka video booliiska ka duubeen, waxaa la arkayaa marka inay qudaarta dhex gelisay qoftaan. Sidaas awgeed ma aha ma ogeyn simikaara igu jiray iyo ma shaqaynayso. Qudaarta ayadaa dhex gelisa, Shabaabka ma dhex gelin, ayadaa dhex gelisa. Shabaabna wayba ka tirsan tahayba ayada. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, Caasho dembigeeda waa intaas. 14 sane Shabaabka u soo khidmaynaysay, qaraxyo badanoo magaaladan ka dhacay oo dad Soomaaliyeed shacab ay ku baaba'een ayay qayb ka ahayd, oo ayada ayaa qaraxyadaas qarinaysa. Haddana qaraxaa lagu soo qabtay oo maxkamadda hor keennay. Eedeysanayaasha kale ayaa mid mid u galaya. Mudane guddoomiye, Deeqo Ibraahim iyo Aamino Sayid Cali waa laba xubnood oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Waxaa la qabtay ayagoo u socdo argixisada Al-Shabaabaa la qabtay. Weli maysan aadin halkay u socdaan, Galgaduud waaye, weliba meelo furin ah waaye oo labada argagixisadan ay ku dhuumaaleysanayso, laamihii amnigan ay ka soo horjeedaan. Waxay u socdaan inay halkaas ka qayb qaataan dagaalkay u socdaan. Ma dhihi karo aniga xaasas Al-Shabaab waa, ma dhihi karo, sababtoo ah weligood maysan is arkin. Maxkamaddii hadda ka hor sheegeen, ninka aad u socotid ma is aragtay, ma is arkin inay ku leeyihiin. Soo argixisada jabhad meeshaas jabhad inuu yahay ayagaa sheegayaan. Ninkaaga muxuu ka tirsan yahay? Jabhad waa leedahay. So mudane guddoomiye, sideeddan sagaalkan gabdhood, sideedda gabdhood oo Shabaabka lixda halkaas ka timid iyo labada u socotayba waa askar ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay oo xaasas ereyga ah aan u isticmaalaynin, mudane guddoomiye, xaas waa midda gurigeeda joogto oo ninkeeda gurigeeda ugu imaanayo, gurigeeda dhaqanaysa, xaas la dhihi karaa. Laakiin ciidanka dumarna way ku jiri karaan, ragna way ku jiri karaan. Laba askariyoo military ah oo midna dumar tahay ka soo qaad ama midna rag tahay, haddii furunta hore ee dagaalka isla joogaan, ma waxaa la leeyahay xaas mise waxaa la leeyahay askariyad? Askari waa. So sideedaani askari waxay ka tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab, waxayna u socdeen Galgaduud, furmaha hore ee dagaalka ee Galgaduud, jabhada halkaas ka dagaalamo oo ku dhuumaaleysto ayay u socdeen. Laba ka mid ah, lix ka midana waajibaadkooda way soo guteen. Mid walba muddada ay halkaasi soo joogtay, 7 bilood, 2 bilood, 3 bilood, mid walba intaasay ka soo dagaalamaysa meesha ay la soo joogtay. Ragga ay qabaan oo argagixisada ka tirsan ma jirto mid waalidkeed uu ku qasbay, ma jirto. Mid walba iyadaa shukaansatay, iyadaa guursatay. Bacdamaa fikirka argagixisanimo ee Al-Shabaab ay ku qanceen ayayna u guursadeen, shabaabnimadana way ku wada ogaayeen. Saafi markaas si qaasa usoo qabto, Saafi waxay sheegtay in ay shukaansatay nin lagu magacaabo Farxaan Maxamed, nin lagu magacaabo Farxaan Maxamed oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Markay isshukaansadeen, caqiidiyan uu ka dhaadhiciyey fikirka argixisada. Waxay u sheegtay adeerkeed inuu joogo. Adeerkeeda waxay tihi haliga doonto. Adeerkeed ayuu waxay tihi haliga doonto. Adeerkii markii uu ogaaday in ninka uu Al-Shabaab yahay, wuu ka diiday. Markuu daraayo yidhi nin Shabaab, balse ayadaa ku madax adeegtay in Shabaabkaas ay guursato, iskeedan u guursatay, iskeed ayay ugu tagtay. Haddana ayadoo ka timid ayaa la qabtay. Eedaysanayaasha 10aad iyo 11aad, Nadiifo Ibraahim Cabdi iyo Aadan Nuur Cabdulaahi, waa nin iyo naagtiis. Waxay joogaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sarkuusta. Waxay argagixisada u qaabilsan yihiin qaybta travelinka. Markii la camal xubnihii yimaada argagixisada ee u safri raba gobolladaasi way soo dhoweynayaan, gurigooday ku haynayaan. Marka ay baxayaan ay baabuurta saarayaan. Xubnihii halkaas ka yimaadana gurigeeday keenayaan, waxay u dirayaan deegaanada ay degan yihiin. Waa deegaanaday ka imaanayaan.
U fiirsa, mudane guddoomiye, waxay ka imaanayaan Buulamareer, Kismaayo, Jannaale, Beedhabo, Tiyeeglow, Waajid, Buurhakabo, intaasay kala imaanayaan. Qofka marka geed fadhiga u ah waxaa waaye Aadan Nuur Cabdulaahi iyo xaaskiisa Nadiifo Ibraahim Cabdi. Markaan ugu dambeyso waxaa lagu qabtay Axado Aadan Ibraahim iyo Soonto Aadan Samow ayaa lagu qabtay. Waxaa soo wacay Nadiifo oo ah xaaska Aadan, xubnihii argagixisada ka tirsanaa ee ayaga ka sarreeyey, amiiradooda ahaa ayaa soo wacay, horjoogayaashooda ahaa. Waxaa loo sheegay in laba xubnoodoo argagixisada ka tirsan oo la yidhaahdo Axado iyo Soonto ay jidka ku soo jiraan. Ugu tagaa la yidhi Kaxda, halkaas ugu taga, ka soo qaada, guriga ku haaya ilaa uga safrinaysaan Waajid. So ayada marka suuqa ayay jirtay, waxay wacday ninkeeda Aadan, waxay u sheegtay informationkii amarkii la soo siiyey oo horjoogahooda uu soo siiyey. Wuu baxayey Aadan, wuxuu tegey Kaxda, wuxuuna la soo wareegay Axado iyo Soonto si uu gurigiisa u seexiyo, u qariyo, laamaha amniga uga qariyo. Dhagarta dumarka aad ayay u khatar badan tahay. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay cadeymo buuxo, marag muujinno, markhaatiyaal, saraakiishii soo qabatay eedeysanayaashan, baarihii kiiska, sidoo kale muuqaallo ayaan maxkamadda hor keennay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in Caasho Cabdulaahi Maxamed xukunka ee hore u filanaysay oo ay uga cabsanaysay wuxuu ahaa xukun saxa, wayna ogaalay ku ahayd in haddii qarax lagu qabto xabsi daa'in ay qaadanayso maxkamadda sharafta le. Marka waxaan ka codsanayaa in Caasho Cabdulaahi Maxamed oo horay laba mishin uga qayb qaadatay qaraxyo magaalada Muqdisho laga fuliyey, haddana qarax lagu qabtay, ee maxkamadda ku xukunto xabsi daa'in. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedaysanayaasha Deeqo Ibraahim iyo Aamino Sayid Cali oo ayagoo joogo deegaanada Shabeellada Hoose ee Buulamareer iyo Janaale shukaansaday laba ninoo argixisada ka tirsan, tashkiiliyey, kadibna ayagoo u sii socdo laamaha amniga ay qabteen, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya in ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Mudane guddoomiye, sidoo kale Saafi Sayid Siyaad Maxamed, Xaawo Maxamed Ibraahim, Xabiibo Macalin Cabdulaahi, Faadumo Macalin Aadan, Axado Aadan Ibraahim iyo Soonto Aadan, intaba waxaa waaya xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Waxaa laamaha amnigu ay qabteen ayagoo ka imaadeen furumaha hore ee dagaalka. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta le waxaan si xushmad leh u codsanayaa in lixdaasi eedeysane ay ka yimid furumaha hore ee dagaalka ee laamaha amniga ay qabteen ayagoo dhuumaalaysanayo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaya marka in ay ku xukunto mid walba qodobadii aan ku soo eedeynay lixdaas eedeysane. Sidoo kale, mudane guddoomiye, labada eedeysane ee isqaba ee gabaadka siinaya argixisada. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in Nadiifo iyo Aadan, maadaama bini aadanka siduu u nool yahay ay u noolaan waayeen, ay go'aansadeen inay khatar ku ahaadaan bulshadan Soomaaliyeed ee laayaan, in bulshada Soomaaliyeed laga dhex qabto, isla markaana lagu xukumo mid walba qodobka aan ku soo eedeynay. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanayaasha difaaciya ayaa isna dalbaday in muwaakiliintiisa xorriyaddooda dib loo siiyo, maadaama keliya ay ahaayeen xaasas argagixisada ah.
Mudane guddoomiye garsoore, Caasho xeelilaalintu wax aanan dhaafsisanayn ciddii marka horeba sida annagu aragtida aan ka aaminsannahay ninkii issoo dhiibe ah oo aan maxkamaddan hor keenin, bal annagu waxaan ka aaminsannahay inuu yahayba ninkii kood horesaba u dhiibayba alaabta samakaarooyinka. Hadduu u dhiibayna alaabta kaloo u waday markuu meel geeyey buu isdhiibay isagoo kaarka ku xoqanaaye maamada maskiinta ee ceelasha degan, uguna aanaynahay dee nin Al-Shabaab bay soo guursatay. Waa sax, Al-Shabaab bay soo guursatay, ciyaal bay u haysaa, laakiin Al-Shabaab baa soo guursatay, adaa Al-Shabaab kuma noqonayso, caddayn bay u baahanta. Mudane gudoomiye, mudan garsoorayaal, ninkaasaa ku kaar xoqday, maantana maxkamadda lama keenin. Alaabtii uu dhiibay unbaana maxkamadda haddana la keenay, maxkamadda unbaa laga hor sharxay. Marka Caasho Al-Shabaabad inaysan ahayn ayadaa maxkamadda ka hor sheegtay. Ficilka hadda lagu eedeynayo le waa lagu qabtayna way iska baryeesho, waxay tidhaahday nin baa ii dhiibay, ninkii ii dhiibay baana igu shirqoolay.
Mudane guddoomiye garsoore, eedeysanayaasha kale haddaan dul istaago hadalka xafiiska xeer ilaalinta ay ka jeedisay maxdarka hortiisa, waa ciidan buu dhahay. Haddana hadal waxaa jiraya way guursadeen, ikhtiyaarkooda u guursadeen. Waa ciidan iyo way guursatee farqiga u dhexeeyo. Waxaa ficnaan lahayd inuu ciidannimadu ku ekaado, u dhaho waa ciidan mucaskariina u dagaaltama Al-Shabaab iyo ama waa xaasas Al-Shabaab baa qabo. Labadaas asagaa isburiyey. Labada eedaysane oo ah Nadiifo iyo Aadan, Nadiifo iyo Aadan wax caddaynaya inay gabaad siinayeen Al-Shabaab maxkamadda lama horkeeni. Un keliya Axado iyo Soonto oo weli gabadha Aadan xaaskiisa ay tiri abtigay oo Al-Shabaabe, anigu kuma ogeyn Al-Shabaabe, asagaa ila soo xiriiray abti. Markaa u dha gabdhahaas caawa keliya kula baryaan, caawa keliyaha kula baryaanti iyo soo wadidii la soo waday la qabtay, saas Al-Shabaab kuma noqon karaa. Caddeyn bay u baahanta inay gabaad siin jiray. Mudane guddoomiye garsoore, anaanu ku dheeraanaynin, maxkamaddana wakhtigeeda u ilaalinaye, dhammaantood eedaysanayaasha muwakkiliinta u nahay wax Al-Shabaabe oo hadda maxkamadda horteeda ka hor qirtay ma jiraan. Sidaa darteed maxkamaddu inay xorriyaddooda dib u siiso.
Marka nimanaa soo waceen, way shukaansadeen, wayna guursadeen. Gabdhahaas dembi kuma lahan inay guursadaan nin Al-Shabaab ah. Dembiga oo ninkeeda galana ayada dusha ma saaranayso. Diinta Islaamkaana qabtay, walaa tasru waasiratun wisra ukhraa. Ayada dembiga oo ninkeeda oo gala ayada shaqo kuma lahan, Shabaabna ma ahan. Marka maxkamadda waxaa ka codsanaya in ay eedda xeer ilaalinta ay soo jeediso gab ahaanba inay iska diidaan ka codsanaya.
Ugu dambeyn waxaa fadhigan soo xiray Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.